Had iyo goor dhiirigeliyaan, ka soo dhigaan wax yar inaan waxba iga harin. Markaa dhaqaaqa ay yidhahdaan socodka sida ilmaha yaroo maaragta.
Iminka waa saaxiibkay agtayda ayuu gaari wataa, baaskiil ayuu fuushan yahay. 7 cisho isagoo hayuu yimid, bakoorad buu sitay, ma sita maanta.
Isbitaalka Toosiya oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee bixiya jimicsiga caafimaad ee loo yaqaano fisiotherabiga ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah bukaanno ku bogsaday adeegyo caafimaad oo xaruntani ay bixisay muddooyinkii u dambeeyey. Kulankan waxaa ka soo qayb galay maamulka guud ee isbitaalka Toosiye, dhakhaatiirta kala duwan ee halkani fadhiisata iyo weliba howlwadeennada ka howlgala xaruntani caafimaad.
Waxaan ka imi Ceerigaabo.
Ugu horreyn waxaa telefishinka Horn Cable la hadlay qaar ka mid ah bukaanada ku bogsaday adeegyada caafimaad ee xaruntani ay bixisay muddooyinkii u dambeeyey.
Xanuunka la yidhaha faalijka labada lugoodba wuu iga taabtay. Lug wuxuu igaga dhacay bidixda intaa kubka ka hooseysa, tii kalena wuxuu igaga dhacay waaxda oo dhan, afku halkaasuu i tegey. Maanta waxaan marayaa bil iyo 5 cashaan u malaynayaa meelaha. Dee baytilmeyga maan geli jirin oo waxa weye garabkaa lay qaban jiray, garabka ayaa lay hayn jiray. Iminka meel walba waan marayaa. Meeshaa waxaa yaalla caafimaad, Ilaahay baa caafimaadka haya, bini aadamku ma hayo, laakiin sababta ayaa sababtii bay la yimaadeen, waanan u mahadnaqayaa, waanay wanaagsan tahay.
Hooyaday baan keenay anigoo meel fog uga imid, dalka Canada ka imi. Garhka iyo labada rug baa isu yimi, maantana saani bay isu taagtaa. Muddo 10 casho ah ayaa la daweynayay oo dee hawsheeda la waday. Hooyaday waa dhowr iyo 80 jir, aada iyo aad bay u soo dhaweysay, way ka heshay, way ku faraxsan tahay. Oo qofkii beeshinkaa afkiisa baa lagula hadlayaa, raxmad baa la tusayaa.
Waa gurguuranayey, garhka iyo laba rug baa ka isku yiil, isma sida istaag maxaa keenay, waa wada gariirayey. Maantana waa aniga ah.
Marka aad iyo aad baan isbeddel ugu dareemay, fiican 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 baan ku dareemay, niyad ahaan iyo dee jidh ahaanba. Berigaa hore maan dee halkan waxaa la wheelchair baa laigu soo saari jiray marka laysoo gelinayo iyo markaan baxayoba. Marka imika dibadduun baa gaadhigu i keenaa, markaase kasoo degaa, waa la yar garabka un baa lay garab galaa uun.
Toosiye taguun buu yidhi. Toosiyaalkuu ku yaallaa baanu nidhi. Jigjigayr buu ku yaallaa buu yidhi. Bacdigeed aroortii baan nimid tiote moote labadii garab laysido te socdiguma jirin, laakiin kor layima qaadayne labada garab ay kolkee dawadii waan ku ladnaaday, labada garab la heyo, laba nin baa kala siday, waan u soo galay. Kolkaan 7 cisho joogayba waan kacay, lugahaygan ku socday, tagsigii anaa lugahayga ku gaadhayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cishadii dambana moote socodkaygii waaban kasii dheereeyey.
Dhankooda waxaa iyaguna hadlay islamarkaasina ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee xaruntani caafimaad ay qabato Dr. Cabdiraxmaan Maxamed, Dr. Yuusuf Cabdilaahi iyo qaar ka mid ah howlwadeennada isbitaalkani.
Waxaan kula talinaynaa bulshada yacni in dadka waalidka ah ee ka cabanaya xanuunadaas sida rheumatismka, faaliga, xubnaha isku xidhan inay keenaan Toosiya Physiotherapy. Si fiican baa loo soo dhaweynayaa, insha Allah caafimaad bay ka helayaan, ajarna way ka helayaan ubadkoodu marka ay waalidkoodu keenaan.
Dad badan oo kala duwan oo xanuunada gaara kala lahaa, dad rheumatism lahaa, dad faalig lahaa, dad dhabar xanuun lahaa, dad jilba xanuun lahaa, dhammaantood kolley waa wada arki doontaan. Waa dad Ilaahay shimbir uu ka siiyey Toosiye Physiotherapy. Xaruntan waa xarun dalka ku cusub. Bulshada reer Somalilandna waxaanu leenahay dadka aad nacam rajadoodii aad isleedihiin waa luntay amba guryihii sariirihii aad ku ilowdeyn, xarunta Toosiye Physiotherapy baa dhakhaatiir khibradoodii iyo waayo aragnimadoodii ugu diyaara.
Haddaan wax faahfaahin idinka siiya adeegyada aanu bixino, waxaanu qabanaa daaweynta dadka la nool xanuunada faaliga iyo neerfaha, daaweynta dadka ku dhaawacma shilalka iyo ciyaaraha, duugista iyo kala saarista seedaha xidhma iyo furfurista.
Xarunta caafimaad ee Toosiye Physiotherapy ayaa ka mid ah xarumaha dhifta ah ee ku yaala magaalada Hargeysa ee ka shaqeeya adeega caafimaad ee loo yaqaano fisiotherabiga. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.